Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waa filayaa inaad caafimaad ku sugan tihiin. Aafooyinka adduunka kan ka dhacayana inuusa Ilaahay sidoo idinsoo gaarsiin ayaan idinkaga baryayaa biidni illaahi. Waxaan rabaa inaan halka kan ooga hadlo arrin muhiim ah oo muhiima oo iskaga difaaci kartid xanuunkan halista ee caalamka cabsida ku beeray ee koronaha cusub. Horta waxaad ogaataa xanuunkani ma ahan markii ugu horreysay, wuu ka horreeyay, laakiin midkani waa mid cusub. Sabab kastoo keentaba dalkaasi Shiinuhu ka dilaacay, laakiin hadda wuxuu marayaa in ka badan 50 dowladood. Warbixintii ugu dambeysay aan arkay waxa weeye 55 dowladood buu ka dilaacay oo muslimiin iyo keyrkood iskugu jira. Iiraan waxaaba la sheegayaaba dad madaxa inay u geeriyoodeen. Iiraan wuu iska maray, markaas wuxuu soo galay Bariga Dhexe iyo wadamadii Carabtaha. Ilaahay annagana naga badbaadiyo. Sababta waxa weeye difaac badan ma haysano, wixii la rabaa lasoo gelin karaa, masiibana weeye. Walidaalika dalka aan ahayn Shiinaha hadduu ka dhici lahaa, wadamadan yacni horumarkoodu iska yaryahay, qaxootiga iska hadduu ka dhici lahaa, arrin musiibabaa dhici lahayd oo le-asho ah. Ya subxaan Allah. Walidaalika Ilaahay waa naxariis badan yahayo, meelahaasi waa ka duwayaa insha Allahu tacala. Masaakiinta aan waxba haysan iska difaaci kari sida annagoo kale oo dowlad awood badan oo difaacda xuduudda ciriya bad haysa oo caafimaadku sarreeya aysan jirin. Walidaalika Shiinuhu hadduu dowlad daciif ahaan lahaa, mar hore dad badan intaa ka badan layn lahaa, laakiin Ilaahay awood buu siiyey in caafimaad badan ay kaga hortagaan arrintan, leanna waa dowladda labaad ee adduunka dhinaca horumarka iyo teknolojiyadda. TikTok waa taqaanaante, ayadaaba iskaleba iyo alaabta kale ay soo dhoofiso. Maskiinu Rom baa la yihahda, alaabteeda waa iska fudud yihiin. Saas darteed Shiinuhu ma siyaasadeeyo mashaariicdu sameynayo Afrikaa ka sameeya. Dalkeena hore waagi wada jiri jiray wadooyinka isagaa sameeyey. Ilahay baynu weydiisanaynaa muslim kasta iyo insaan kasta meel kastoo ku dhibaataysan inuu caafimaad siiyo. Caalamka kan maanta warbixinta ugu horeysa iyo falanqeynta inta badan loo badan yahay waa corona iyo aafadii uu sababay. Markaasaa dhakhaatiirtu waxay leeyihiin waxaa iskaga ilaali, waxaa iskaga ilaali, waxaa iskaga ilaali. Talooyinka caafimaad annagoo qaadanayna oo ay leeyihiin tanaa ka mid ah, midaan afka la gashanayo ayaa ka mid ah, ayaan haddana annagu muslim ahaan iyo ahlu iimaan ahaan markaynu nahay aynu yacni kaga sii awleysannahay asbaabta, lianna annaga waxaa noo weheliya oo difaacaheena koobaada, maasha Allah. Marka saddex arrin baa rabaa inaan halka kan idinku xasuusiyo oo Ilaahay idinkaga difaacaya xanuunkaasi, maadaama uu soo dhawaado, xataa Carabtii lagu arkay, Iiraan buuna kasoo galay inta badan, leanna maxaa yeele wadamadaas oo isku furan yihiin. Adduunku waa hal meel, safarkiibaa isku furan, wixii dhan baa isku furan. Marka dal walba caafimaadkiisa dadkiisa inuu ilaashado xaq buu leeyahay. Taasi annagoo ka duulayna waxaan rabaa saddex arrin inaan aafo maadaama iyo arrinkan inaan idiin sheego. Midda koowaad waxa weeye, ahlu iimaan haddaad tihiin, Yurub ku noolaada, Afrika ku noolaada, Carab ku noolaada, deegaankaadii ku noolaada ku dhalatay, tasbiixda badi. Ilaahay kusoo gaarsiin maya fayraska kan tasbiixda. Walidaalika Shaafici, Ilaahay naxariisto, wuxuu yidhi: "Maa ra'aytu shay-an anfaca lilwabaa", ma arag buu yidhi shay waxtar u leh wabaaga. Yani wabaa waxa la yidhaha xanuun kasta, daacuunkaa ka mida, jadeecadaa ka mida, fayrus kastaa ka mida, yacni dhibaato kastoo xanuun oga anfac badan min atasbiixi tasbiixda ma jirto. Subxaan Allah, subxaan Allah badiya. Dadkiina Yurub iyo America ku nool ama wadamada lagu sheegay ee dad xaalado qaar lagu arkay ku nool, tasbiixda basada oo dadkeenna ah. Tasbiixdu waa shay muhiima insha Allahu tacala. Sadaqadana waa muhiim. Walidaalika asadaqatu tadfacu lbalaa, balaayaday difaacda. Sadaqada see loo sadaqaysanaya? Anagu haddaan muslimiinna waa la fahmay. Shiinaa see u sadaqaysanaya? Shiinow kaala deegaamada noo dhiso, nagu sadaqayso, Ilahay waa kaa qaadaya. Wadooyinka noo dhiso oo insha Allahu tacaala mashaariic kale noo sameeya, Ilahay waa kaa qaadaya, ku ducayna, sadaqay kuu noqonaysaa. Kastamka ugu badan aan leedahay muslimiin weeye. Kastamka TikToka waa muslimiin. Anagoo ku camirnaa meelo badan oo ku camirnaa aaladaada iyo waxaa soo saarta waa jecelnahay. Maskiin room baa tahay, laakiin insaan noqo, insaanka kale ixtiraama insha Allah. Tasbiixda waa muhiim, sadaqadana waa muhiim, oo tasbiixda bay ka mid tahayba. Waxaana ku dadaashaan dikriga kan: bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi daa, bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi daa, bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa. Magaca Ilaahay la jirkiisa xanuuna ku dhibi mayo. Bisinka qabsada. Khaalid bin Waliid nin baa u imaaday aan muslim ahay, markaasu wuxuu yidhi: bisinka iyo diintaadu inay xaq tahay haddaad aaminsan tahay oo run waxaan yihiin, carbiyahan cab mase caanay ahaayeen oo uu sumeeyey, waana sumaysan yihiin ogo, waa loo sheegay. Markaasuu yidhi: bismillaah. Suntii waxba kama tirin Khaalid bin Waliid. Aaminaada yaqiinta diintiina aamina, Ilaahay wuxuusa idin qorina idinku dhici mayaan. Kuwaan iyo wixii la midka waa iska asbaab, asbaabtaana qaata, laakiin waxaa ka horeeya Aayaadka Rabbi iyo tasbiixda iyo sadaqada iyo ducooyinka. Ogow hadda dhakhaatiirta caalamka hadda waxay leeyihiin sidaa iskaga ilaalin kartid fayraska noocaana waxa weeye inaad weji dhaqatid oo qacmaha dhaqatid oo lugaha dhaqatid, waana weesadii, weesana ku socda, difaac wey iyaduna insha Allahu tacaala. Alla Qur-aankiisa muxuu ku leeyahay fii suurati Attawba, aayadda 51aad? Rabbi wuxuu yidhi: "Qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allahu lana huwa mawlaana wacala Allahi falyatawakal ilmu'minuun." Waxaad tidhaahdaa na asiibi mayo ilaa wuxuu Ilaahay noo qoray mooyaane. Alla weeye gargaaraheenna iyo dhakhtarkeenna. Talada ha saarteen mu'miniinta Rabbigood, talada saarta, walow dal uu ka dilaacay ku noolow haddaa rabtide, talada saara Rabbi. Wuxuu kugu dhacanayno hore laguu qoray aamin. Asbaabta kaa ilaalin karta dhakhtarku kuu sheegay inay qaado, adkaarta aynu kuu sheegnay, tasbiixdana ha iloobin. Sadaqaduna waa shay muhiim ah oo iyaduna ka xoog badan waxyaalo badan oo dadku aaminayaan maanta inay ka difaacayaan xanuunka noocaana. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Ilaahay dhammaanteen caafimaadka haynoo siyaadiyo, cudur kasta iyo aafo kasta, shar iyo shaydaana naga xijaabo. Waxa idin xasuusinaya waxa weeye waxa iimaankiina iyo diintiina iyo adduunyadiina kordhinaya. Waxaan leeyahay muhiimad weeye adkaarta tan inaad aamintaan. Dhakhaatiirta caalamka cilmi inay iktishaafaan oo ogaadaan xitaa naftooda marbay khatar u geliyaan. Walidaalika waxaan xasuustaa taariikh hore oo la sheegay 1905-tii dhakhtar u dhashay ama aqoon-yahan u dhashay dalkaasi Faransiiska, Nicolas lagu magacaabi jiray, wuxuu sameeyey naftiisu ceejiyey isagoo saaxiibadiis iyo dadka ag jooga yani u sheegaya waxa jirkaygu dareemo ogaada. Yani dhakhaatiirtan mararka qaarkood cilmi raadin meeshay ka gaartay naftooda khatar u geliyaan si ay u ogaadaan jirkan iyo waxyaalaha soo wajihi karaya sida looga takhaluso. Baaraka Allahu fiikum baa idin leeyahay.